Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramaya nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira. Intuu bad qarqoomay, haddaad biyaha uun iska dhex sabaynayso weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan, maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo. Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Anta waa mufasiradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak xuma ka hufnaantaada, ceebka fogaantaa buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa acmaashiisu sameeyey inan waxaana ka ratibmeen inaan Ilaahay marnaba isaga dulminin. Ilaahayow lasta bidallaamin lilcabiid buu leeyahay, ee bal innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana fii suurati Saad mise Saafaat Saad, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu ku badbaaday sababtaa daraaddeed. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii batni lxuut kuwii ku tasbiixsaday. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi rikhaa, markuu barwaaqada ku jiray, kaana yadkuru Allah yacni fi rikhaa, dabeetana fi shidda Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirbana waa sax. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah dikriga Ilaahay sii tilmaamaya, waayo tasbiixda mararka qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu inuu tasbiix yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inuu tahay. Tasbiixdu waa Ilaahay oo wixii u cuntamin, wixii naqaa'isa, wixii liidasho iyo aan Rabbi sifaadkiisa ahayn oo Ilaahay aad ka nasahdo. Xamdiguna waa cagsigeeda, waa ammaantii iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan aad ugu mahadiso oo aad ku ammaanto, huwa thanaa. Idan waa nafyi iyo ihbaat wada socda, waa salbi iyo iijaab. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xumo ka dheerayso, wanaaggana aad u nisbayso oo aad kaa ku wardida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay daawo kaaga tahay dayqu sadriga ku haysta, laab cidhiidhiga. Wa kun min asaajidiin.